Maamulka kasoo jeedoo kale oo waqooyi bari oo kale meeshaan sheeganaya, Maaqir iyadoo way sheeganaysay, Puntland iyadoo awaltii markii horeba ka jidho maamulkan uu ka talinayay, haddana caqabado badan jireen. Marka niyow, maamulkan waa maamul weyn, wuxuuna kusii dhegan yahay deegaankii awal uu sheeganayo uu qeybta joogay buu sheeganayaa. Dadka halkaa joogana way kala qaybsan yihiin. 10 qof baa qalloocanaysa, 90 qof baa laga yaabaa iyaga inay taageersa, 10 qof baa qalloocanaysa oo wax dhiba keenaysa. Marka niyow caafiyo, waxaa talada ku darsataa, yaa loo mayr Puntland inay tahay wax iyadu gaar usoo baxday. Puntland waxay ka mid tahay
Waayahay.
dhibaatada Soomaaliya haysata qayb ka mida wey, maamul ka mid oo iyaguna haysta wey.
Waayahay.
Caafiyo Garaad ma naga badaysid arrinteennan anoo gashid oo
Inaad horta caafiyo wax makaa hadda, wax makaa hadda, wax makaa hadda.
Ma usoo laabanaa hawlahan, caaqil, hawlahan garaad aan usoo laabanaa.
Wallaahi horta doorashadan horta waa doorashada ugu adkayd, laakiin laba nin baa finaalka imaanaya. Waxa kale waa iska gurdan raac weeye, moogtahay. Ninkaa Jamaala iyo ninkaa Firdhiya unba horta finaalka imaanaya soo baxaya ama Firdhiya soo baxaya. Waxaan kale iyagu cidu dooran maysa, ay waa iska gurdan raac weeye.
Garaad.
Ya. Maxaa tiri ayaan jirow?
Garaad waa arkayaa taasi badan baa arkaya.
Telefoon
Maxamed caadiya ka socotaa. Maxamed baa iisoo, Maxamed baa soo qoray Facebook iga soo qabatay. Maxamed caadiya socotaa, Maxamed caadiya socotaa.
Haya, dee muudka kale haddaa qof bareefad la hadlaysid.
Qoraal baa lasoo qoray, qoraal.
Xagee xabadu ka socotaa? Waa idin salaamay.
Dhimashadu saddex bay maraysaa baran, saddex bay maraysaa dhimashada.
Ah, Maxamed Xasan miya?
Dagaalka Yaa dagaalamay?
Maxamed Axmed.
Walahi Puntland iyo ciidamadii deegaanka xabadda.
Ah, xabadda waa socotaa, waa qoraya.
Okay.
Waa habeen waqtigan Soomaaliya habeen bar bay u tahay, iyo habeen barkaa dagaalamay.
Baran bay ka socotaa xabaddu dee, saddex laba nin oo dhimashaa hore. Hadda ma saddex baa dhimashadu? Yaasiin Ducaalaan hadda eegayo, dhimashadu ma saddex baa?
Ma Puntland iyo Dadka deegaanka dagaalamaya?
Aana qabiil. Maya, aana qabiil baa laleeyahay, iyagaa isku duraya moogta.
Ah, okay.
Maya, BMBFT weeye. Waxaan waa iyagaa leexinaya, bahash ka leexinaya. Sheekadoodii bay bilaabeen. Maxaan kuu sheegay?
Puntland baa meesha lukule, saas waa.
Bal jiro, waa kuu soo noqonayaa, bal kuwa baran joogaan wacayaa.
Ilaahay ha qabooji, Allah ka qabooji.
Haya.
Oniyo meesha ma macnaha ma waxaa daranaya qoladii baran lahayd iyo Puntland miyaa xaggeeda?
Way u badan tahay.
Niyow walahi niyow Dadku waxay qorayaan labada reer islaayo, ilaahay ha kala qaboojiyo.
Waka anu waxaa u malaynaya mar dhawtaa arkay waxa soo dhigayo, waxaa u malaynaya inay dhexdooda tahay qabeel ahaan.
Qofkaas laba iyo Maxamed baan u malaynayaa inay tahay. Saan maqlay.
Qabiil ahaan weeye, qabiil ahaan weeye, qabiil ahaan bay u socotaa arrinku, saasaa arkay. Dhaawac baa Garowe la geeyaa lalahaa.
Taasaa ugu daran.
Dhaawac baa Garowe la geeyaa.
Haraana Jiro.
Ha.
Dagaalkuba waa socdaa.
Horta inaan waxaan ogaaday Jiro.
Goormaa Garowe la
Macnaha dee mar hore u bilowdo dagaalku, muddo dhan buu socdaa, dhowr saacadood ka hor.
Cabdiraxmaan Ah, Cabdinasir. Ilaahay kala qaboojiyo niyow.
Adigu de maamulka waqooyi bari ma usoo dirtaan de meeshaa ka dhexaadiyo.
Niyo maanta Khadkaaba iga hadlaysaba.
Waa kolle waa lagu baxayaa dee, ciidamadoodii waa joogaan, waa lagu baxaya kolle, ciidamo waa ku baxaya baan u malaynaya, taleefon baa wada laakiin waa lagu baxaya kolle, waa lama daawanayo kolle, ciidamada waa tegaya.
Hormay maqashaa ninka la yidhahda Jiro?
Ah.
Waxaan ogaaday inaad waxaan ogaaday horta ninkii odayga Raaro saaxiibkii iyo ninkii ahaa Caafi waa niman odayaala, laakiin waxaan ogaaday maalin kasta inaad iska soo hormarisid xaafadaha qaar. Marka dee haddaad leedahay Jirow dadkana inaa caydid, maaragtay, markii lagu yidhaahdo waxa la yidhaahdana meeshii eegaaga ahayd wacaysid iyo meeshii Dulqusley ahayd Dulqusley, yaa labadaa tuulaa wacaysaa.
War Ceegaag iyo Dulqusley maxaa isu Ceegaag iyo Dulqusley maxaa isu keenay?
Anigu Caafi ma ogeyn
Maxaa sheegay Cabdinaasiro?
Wana waa Caafi, wana waa Caafi, wana waa Caafi Asiyay.
Dulqusley haa, baabuur baan ku maray.
Ah, Qayaad waa meeshii Qayaad ay ka talin jirtay. Mar bay Qayaaddu moogtahay dadka ugu badnaayeen. Qayaadina wax ku waayi mayso, reerka Harti ugu badan bay ahayd, harti ugu badan bay ahayd.
Shiqahoo karakeeshin badan.
Ma xagga Sanaag bay jidhaa mise xagga Sool bay jidhaa?
Hawd waa hawd, hawd waa hawd, hawd waa hawd.
Marka Dulqusley baa laga wacaa maalin kasta, Jiir wacaa. Waan yaabnay, warniyo ninkan qaylo badanaa ila waa nin Dulqusley laga wacay. Odaygii reer Ciira dhamana raan maalmaha wuu naga aamusay.
Meel meel bilaa aadan Laga waco oo ka adagi ma jirto meeshaas.
Warniyo nidaayo.
Bismillah, waan ka cawdi bilays.
Haddaba waa kaas.
Isagoo codkiisa
Oo yaan lagugu habaarin, yaan lagugu habaarin Dulqusley lagaa wac yaa.
Ah, Dulqusley waxay ku baxday sheekadu, sheeko cajiibay runtii ahayd oo qisaska waaweyn oo quruxda badan bay ka mid tahay. Nin boos la dhihi jiray qayaadda u tali jiray. Dagaal xunna way galeen mogta.
Puntland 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 deegaamadana way sheeganaysaa, reerahana way isku daawanaysaa.
Marka horta
Wallahi billahi tallahi waa yaab.
Hadda inaad
War iyaga isku diraya munaafiqiintu, ayaga isku diray, ayaga isku diraya.
Ah, wallah.
Dhinac bay la safan yihiin oo hubaynayaan hadday rabaan, ma taqaanin miya?
Horta waxaad ogaataa Jiro, haddii Maanta haddii habari ku xanuunsato, islaan haddii kirada iska bixin kari weydo Boosaaso, waxaa la soo qorayaa islaan baa Puntland kirada iska bixin kari weyday. Oday hadduu tuugtado garow dhex istaago yidhaahdo maanta biilkii baan waayey, cuntadii baa ilmaha u goysay, waxaa leeyahay Puntland gaajaa lagu dhintay, odagaa maaragtan tuugsanaya. Waa cajiib. Laba nin hadday isku dilaan Garowe ama Gaalkacyo isku dilaan, haa.
Caruurta carruurta waa ka baktiyaysa.
Marka waxa waye anigu runtii horta inaad waxyaabaha noocaasi xigmad ma sameeyaan. Waddan dhan Puntland waa waddan dhan waay. Waxa ka dhacaana dee waddamada wax kastaa ka dhaca. Kufsi baa dhacaya, dil baa dhacaya, qashin wax kastoo foolxun baa dhacaya, yani dee waxa ugu xun oo adduunka baa dhici kara.
Wax kastaa waa dhacaan de wax kastaa waa
Marka haddii la yidhaahdo Puntland waxaasaa ka dhacaya, Xamar maxaa ka dhaca, Khaatimo waxa ka dhaca, miyaa noo report garaysaan dhacnaa? Miyaa aanay aragtan anagoo dhahayna maanta tanaa ka dhacday, maanta tanaa ka dhacday? Maya, si ciidna iskuma mashquulsan. Dhacdooyinka waaweyn baa laga hadlayaa oo maaragtay dowlad dhis baa laga hadlayaa, waxaa laga hadlayaa maxaa Maraykanku ka damacsan yahay Somaliland yahay Somaliland. Subax caqligeedii dhan waxaa lagu mashquuliyey doorasho. Doorashaa dhacaysa halka inayanba dhicin baa laga yaabaa. Waayo waxaan arkaya maanta garaadkii Garaad Jaamac Garaad Cali oo wuxuu leeyahay, waa hadallada waaweyn, wuxuu leeyahay Garaad Jaamac Garaad Cali, war aniga iyo dumarkii waxaanu ka samri la'naa magacii Khaatumo iyo calankii Khaatumo diidnay, waliba wuu maamaahay.
Maya, fiiri de inuu waxa wadnahaaga ku jira inaad sheegtid xaq baa u leedahay, laakiin macnaheedu maaha inaad
Laakiin inaadeer isagu aan isfahamne, inaa asiga isagu aan ku dhibin adeer. Marka saan u fahmay anigu waxa weeye, haddaanu nahay Dhulbahante, yani garaadku wax kaba wada dumarku cay ma mudna oo gabdho waxa weye gabdho sharaf badan weye. Waana sax bulshadu, anigu mihi dadka bulshada kala sooca rag iyo dumar, waa la rabaa in wixii la falanqeeyo, waayo waa la wada leeyahay. Weliba dumarkaa nooga xaq badan, weliba dumarkaa nooga xaq badan. Marka inuu yidhaahdo garaadku kama aanan sabrin macnaheedu cay ma aha. Waxa weeye haddaanu Dhulbahantanahay ka tanaasuli mayno calanka iyo magaca Khaatumo. Garaadkii baa hadalkaa taagan, waa lay khasbay. Ilaa hadda waxaan taaganahay magaca Khaatumo iyo calanka kama samri karno.
Horena waa jili war Dhulbahanta wax kale noo daaya.
Waa nagu fogaaday buu yidhi.
Maanta waa nagu Nagu noqday.
Waa nagu fogaaday, gacan iyo gaari waaba nagu noqday buu yidhi, ma garan.
Marka yacni waxa weeye garaadku wuxuu halkaas tibaaxay.
Ha laakiin kama tanaasulayno ama maaragtay wax kala qaadan mayno ma dhihin.
Ma dhihin. Laakiin waxaa laga fahmayaa Dhulbahante madaxiisii ugu sarreysay inuu leeyahay war annagu ma qaadan karno inuu la dhaco magacyaga iyo wixii aan u soo halgamay.
Adiga Boqorkaaga meeyey?
Ma inaad irikaadi.
Maya, maaha hadde, maya. Maya, maaha Boqorkaaga meeyey?
Mindi mindi ku taag. Waraada de inaad irukaadi markii wax lagu weydiiyo boqorkii boqorkii
Okay, waxaa lagu weydiiyey waxa Baran ka socda, maxaad nooga jawaabi weyday?
Dee ma inaad adaa qabiil baa isku dagaalaya.
Dee soo tii laga hadlay.
Soo adiga yidhi qabiil baa isku dagaalay. Markii qabiilada isdagaalay Puntland maxaa ka galay?
Adigu B B B baa ku leedaysay.
War shalay ugaas ma inaad horta garaad u kaadi.
Maxaa maxaa Maxaad u sheeganaysaa dhulkan qabiilaa isdilaya?
Garaad u kaadi horta bilaa inaad kulli ixtiraam u kaadi.
Maxaa u sheeganaysaa? Ma indha adagaaga waxaad rabtaa inaad tiraa garaaddaa sidaa yiri, boqorkaagii noo meeyay, halku jooga?
Horta u kaadi garaad. Haddayna hadda suldaan ku qaadi u kaadi waa cabsado.
Waa ninka caayaya aad leedihiin xijaab ba weyne. Maya, indha adayga jooji.
War hadda
Boqorkaagi markaad nagu weydiisid baa anuguna garaadkayga kaaga jawaabanaa.
Dambe garaad wixii kama jawaabi karno iyo mindi mindi ku taag waxaa waa iska celin wey inkaada aan ka baxo horta.
Okay okay Idinkaa waxaa bilaabay soo maaha?
Ma u kaadi Inaad hadda wixii waa in wixii wax la oran karaa moogtahay sidee uga jawaabaysa?
Haye waaye Markaad qaadatid waxaad nooga jawaabtaa boqorkaaga aawe.
Aniga qolada dulqusul iyo baa ku dhaantay iyo ceegaagii baa ku dhaantay. Laa ilaaha illa Allah.
Annagaaba kaala hadlanay oo kulahayn ka daabaa, annagaaba isaga la hadlanay be annaga nagu soo kala qabanaysa aad leedahay. Garaadaa sidaa yidhi wuu yidhi. Adiga markaa boqorkaagii aaway?
Aniga kii habeenka dhashay
Boqorkaagii aaway? Xaguu aaday boqorkaagii? Meeye boqorkaagii?
Kii yaraa habeenka dhashay Harwanaag ka yimi baa ku dhaamay maaragtay warna Kuwa tuulooyinka ka yimaada naalaha
Maya. Maya. Indha adayga indha adayga niyow sida dumarka u sheekaysan wallahi.
wax badan ma ogaa.
Wallahi billahi tallahi sida dumarka u sheekaysan wallahi. Anigu jaqjaqda iyo muranka ma jeclin niyow, laakiinse niyow dhinaca dumarka u yara badantiin niyow.
Wallahi kii waraade may Wixii haddaa wixii haddaa iska
Sheekadiinuna futa iyo waxay ku dhammaataa iyo dumar unbay ku dhammaataa.
Oo inaad haddii wax lagu weydiiyo maxaa ay tabaysaa?
War adiga nooga jawaab boqorkaagii. Annaga garaadkayga intaad na weydiinaysid boqorkaagii meeye? Muxuu ku maqan yahay? Xaguu aaday? Meeye boqorkaagi?
Inaa lilah wa inaa wa inaa wa
Meye boqorkaagi meeye?
Naalaya Axmedkii la dhihi jiray Laandheerayaal baa nahay.
Garajaac wuu dhihi karaa. Waa shaksi wuu dhihi karaa.
Belaya annaga
Waa
hadlayay mise Khaatumaa laga hadlayay iyo Puntland?
Maxaa garajac garacali keena markaa?
Garajac maanta hadalkaa isagaa yidhi haddaa falanqayn karaa moogtahay. Waxaan ku yidhi hadalkaa garaadku wuxuu turjumayaa Warsangeli inaad meermeerinaysaan calankii iyo magicii annagaa kala dambaysta leh. Magicii calankii baa la soo celiyey markii madax calankii baa la soo celiyey markii madaxweynaha la doorto oo dibna baarlamaanka laga horgeynayo. Macnaha taasaa qarsoon. Haddaad tidahday Boqor Burhaan xalguu jooga, dee Boqor Burhaan wuu dhintay, waa geeriyooday, mid kalaanu soo magacaabayna tegi hadduu nool yahay xataa isagoo aan naf lahayn buu meelaha jira.
Boqor Burhaan ma geeriyoonina Maamulka meesha ka jiro, meesha maamulka meesha ka jiro uu nacayniyo.
Eedaa
Boqor Burhaan ma geeriyoone ya Banaadir buu fadhiyaa, waa boqorkiisii.
ukaadi inaad aasay. Dee Banaadir baa lagu aasay. Ukaadi inaad haddii uu dhintay boqorki waa dhintay, Allah naxariistee. Banaadir hadduu tegey waa dhintay boqorkii. Boqor Banaadir tegey dee Banaadir baa ha tago dee ha iskaga dhinto marka.
Maya.
Halkaasaa ku aasayna.
Maamulkuu nacay dee Deni Maamulkuu nacay dee Deni
Naga warkiisaa ku aasayna. Naga warkiisaa ku aasayna.
Maamulkuu nacay dee Deni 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 baa Deni baa nafta u keenay ya.
Naga warkaygu waa May hadduu boqorku hadduu maamulka nacay annaguna boqorkaa nacnay, khalaas. Xasan Sheikh ha ku shaqaysto guryaha ha xaqo, khalaas. Wax weyn maaha.
Maya, maamulku waa degayaa, boqorku ma degayo.
No, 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 no.
Waxbaa kaa qaldan.
Maya. Asiyay.
Ya.
Asiyay, asiyay, maya. Boqorka seebuu dhihi karaa waa nacnay? Maseeba madaxii dhammaan loo dhaafi karaa? Waa boqorkii guud ee Majartan weeye.
Maya, wuxuu leeyahay maya waa kii
No, no,
Boqorku nabi maaha, waa laga
Daaroodba weliba waaba kii
no,
talaabsanaya annaga
Daarood waa nin
no.
muqadas maaha.
Waa boqorkii Daarood.
Ukaadi asiya ukaadi.
Maamulkani berri buu dhacayaa ee boqorku dhici maayo isagoo dhintay mooyaane niyo.
Boqor no, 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 na balukaadi balukaadi asiyay, boqorka see u tiraada waa dhintay?
Asiya ukaadi
Inaadan qof weyn ahayn.
Boqorku boqorku waa dhintay mar.
Ma dhahay anigu waxaan idhi boqorkii waa nool yaho Banaadir buu fadhiyaa.
Maya, isagaa yiri isagaa yiri de isagaa yiri.
Ay ukaadi de inaad ukaadi horta de.
Boqorkii wuu nool yaho maamulkuu nacay baan ku yidhi oo Banaadir buu fadhiyaa. Isna wuxuu yidhi boqorkii hadduu Banaadir tagay wuu dhintay. Waxaas maaf Soomaali ba?
Baa ukaadi horta asiya ukaadi horta ninka la jiro.
Ya. Haye, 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 laakiin boqorku waa dhintay ha oranina. Deni iyo maamulkiisuu nacay ee dhaga hele.
Ukaadi asi Haya inaad asi wuu dhintay ukaadi. Mar hadduu Xamar tegey haddaaba hubtaan boqorkii inuu Xamar tegey haddii wey anuu ma hubo inuu tegey.
Ma inaan Wuxuu ka yahay waa runtiisa. Aniga xaggay wuxuu ka yahay ninkii Xamar aadaa waa naga dhintay. Ma wuxuu ka yahay ninkii Xamar aadaa waa naga dhintay, ma garata hadda?
Waa dhintay. Marka wakaas ugaaskuna waa igu raacay, suldaankuna waa igu raacay.
Waa dhintay.
Waxa weeye hadduu tegey wey anagu ma hubno inuu tegey. Hadduuba tegey oo ay jirto uu dhintay guriga Xasan Sheikh ha ka shaqeeyo.
Wuu joogaa, wuu joogaa. Xamar buu joogaa, Xamar buu joogaa, ninkaas waa dhintay.
Bes bes Xasan Sheikh dad badan buu ku shaqaystaa. Waxaa ka mid ah Cali Xoosh, waxaa ka mid ah Ina Diyaano Sanyaraa ka mid ah, waxaa ka mid ah Xamse oo ra'iisul wasaare. Way badan yihiin. Maxaa boqorka lee loo eegaya? Waxaa ka mid ah Tima Cadde.
Waxaa ka mid ah kan shaarka weyn hadda Khaatumo madaxweynaha ka noqonaya oo maqaaxida Nairobi ka soo cararay, madaxweynaha ka noqonaya oo maqaaxida Nairobi ka soo cararay, muxuu ahaa, Fadhiye. Kuwaasoo dhan baa ka mid ah. Marka boqor keliya maxaa loo eegaya? Rag badan baa maqaaxida Xasan Sheikh jooga oo dameeraha u dhaqa oo cuntada u kariya, oo dameeraha u dhaqa oo cuntada u kariya oo ka leenahay. Ma boqor la'aan baa anaga dhahaysa? Mid kalaanu magacaabanayna, ku caana shubanayna, khalaas. Wax weyn hadda meesha yaalla male. Boqorka xagge meel ku yaalla male. Boqorka xagge meel ku yaalla male. Boqorka xagge meel ku laino meyd kama duwan nin waa marxuum, boqor marxuum waay. Ra'iisul wasaare baa marxuum laga dhigay. Ma aha, ma karaamaysna. Mar hadduu danta Puntland uu ka hor yimaado, wax uu karaamo leeyahay male.
Ma inaad horta.